Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogto. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Maxaa loo ceeri la'yahay macalinka kooxda Chelsea dhibaatooyinka ku haystaan ee Potter? Ninkaas warbixin ayaa idinkaga haya. Real Madrid oo soo saartay liiska ciyaartoyda ee ku wajihi doonto kulanka Champions League ee Liverpool ay la qaadan doonaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea ayaa wada daneynaya laacibka kooxda Borussia Mönchengladbach ee Thuram. Kooxda Bayern Munchen ayaa il ku haysa laacibka khadka dhexe Madrid u ciyaara ee Daniel Ceballos. Nimankii Atletico ahayna waxay daneynayaan qaadashada Roberto Firmino. Chelsea oo u dhaqaaqaysa inay la wareegto daafaca kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Kulamada laga ciyaari doono UEFA Champions League, Madrid iyo Liverpool iyo kooxaha kaleeto oo Frankfurt iyo Napoli. Haddii aan muuqaal ka hesheen oo la garay, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno wararka suuqa oo hal mar iska bobsiinina, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid xeerta uu hogaamiyo Pablo Simeone ayaa il gaara ku haysa, waxayna rabaan inay gegadooda Wanda Metropolitano keenaan laacibka Liverpool u ciyaara weerarka ee Roberto Firmino, midkaas ay daneynayaan inay bedel uga dhigaan ninka la yiraahdo Joao Felix oo ku biirayay kooxda Chelsea qaab ama haatan ugu ciyaaro, laakiin la rajeynayo inay si toosa u gataan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Nimanka Chelsea ahayna waxay daneynayaan qaadashada laacibka lagu magacaabo ee Gvardiol, ninkan u ciyaara xulka Croatka iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Ninkan Chelsea hore ayuu ugu dhawaaday, laakiin heshiiskii ayaa burburayo maadaama RB Leipzig ee xoogaha ninkan ay daneynaysay. Marka laacibkan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan waxay daneynayaan inay horyaalka Ingiriiska keenaan, isaguna wuxuu rabaa inuu ku soo biiro horyaalka Ingiriiska. Arsenal, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea ayaa wada daneynaya laacibka kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach, ninka weerarka ugu ciyaara ayay rabaan, oo ninkaas la yiraahdo Thuram, xulka Faransiiskana u dhashay, ayay rabaan inay horyaalka Ingiriiska keenaan. Arsenal weeraryahankan ilgooni ayay ku hayaan, Chelsea bartilmaameed ayuu u yahay. Marka labada kooxood ee reer London waxay ku dagaalami doonaan laacibka Thuram ee u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Nimankii Bavarianka ah ee Bayern Munchen ayaa ilgooniya ku eegaya laacibka Madrid khadka dhexe u maamula ee Daniel Ceballos, ninka ayaantii hore keedleeda ahay ama Arsenal lagu soo ciyaaray, laakiin xilli ciyaareedkan markii Madrid dhaawacyo dhowra ay galeen sida Toni Kroos iyo Luka Modric, odayaashuna xoogaa ka daba timid, marka ninkan boos ayuu helay. Marka Bavarianka waxay daneynayaan laacibkan inay geeyaan qalcadoori Allianz Arena. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid Bayer ayaa ninkan ka daneynayso. Marka Bayern Munchen ninkan ayay elgooniya ku hayaan. Wararka kaleetana, kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhibaato la daalaan dhacaysa xilli ciyaareedkana, macalinkooda cusub ee dhawaangalka ah ee lagu bedelay ninkii hore ee Tuchel, ninka Potter hadda meesha jooga, 17 ciyaarood u maamulay kooxda kubadda cagta Chelsea, lacag fara badanna la siiyey, suuqa loo kala kiciyey, ciyaartoy waaweyn loo keenay. Ninkan 17 ciyaartooy, 17 ciyaarood oo Chelsea maamulay, waxa uu adkaaday shan ka mid ah, lix waa la tumay, lixna bareej oo kale. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedkana dhibaato weyn ayay ku jirtaa. Sanadda 2023 sida loo galana xertaan Chelsea waxay adkaadeen hal kulan oo keliya. Marka Chelsea dhibaato weyn ayay dhex muquuranaysaa, xilli maalmaha la hadalhayay kadib guuldaradii kulanka ugu dambeeyay Chelsea soo gaatay Southampton in la ceerinayaba macalin Potter, Graham Potter la ceerinayo, laakiinse milkiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli ninkan usii ta dheereynayo. Waxay rabaan in waqti kale loogu daro maadaama ninkan uu ka yimid kooxda Brighton oo kacsan. Marka ninka waxaa leeyahay, ani waxaa iga soo waday meel ii shidantahay inta ay keenteen oo daalan. Marka niyow, bal halii cimaamado, xilli ciyaareedka cusub halii qabto. Xilli ninkan uu ugu xun yahaaba macallimiintii taariikhda soo martay Chelsea, guulihiisna waa 17% ama 29% lagu qiyaasaa. Marka ninkan waxaa laleeyahay ha laga bootiyo, markaan yaa loo qabanino, maadaama gadaal uu ka yimid. Haddana kooxda Chelsea milkiilayaashooda madaxda sare ay ku lug leeyihiin shaxda inay bixiyaano macalinka oo saxoor u ahayn. Marka waxaa laleeyahay ninkan xilli ciyaareedka inta ka dhiman ha loo sabro, xilli ciyaareedka cusub xisaabta buugga cusub ha loo furo macalin Graham Potter. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea wararka qaar waxay sheegaan inay ninkan hadda la raacdee doonin, waqtina la sii doono, xilli ciyaareedka cusubna ninkan markaa loo fiiri doono buuggiisa iyo markaa la eegi doono qaabka uu noqdo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedka way ka taalaa. Marka Potterna waxaa laleeyahay haloo seeto dheereeyo. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Shayaadiin Xumra Manchester United ayaa daneynaysa laacibkooda Rashford inay u kordhiyaan qadaraaska. Ninkan qadaraaskiisa wuxuu dhacayaa sanada 2024-ka oo 8 biloodba waxa ka yar, 8 bilood ka dhiman. Marka ninkan qandaraaskiisa xilliga.
Ayuu dhacayaayo 8 bilood ilaa laba xagga asi qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa bisha lixaad ayuu dhacayaa sanada 2024-ka. Marka Rashford, Erik ten Hag wuxuu danaynayaa inuu ninkan qandaraaska u kordhiyo. Marka Rashfordna Manchester wadaxaajoodadaas ayay la furayaan. Haddii aynu eegnana kulamada la ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, Frankfurt iyo Napoli, Real Madrid iyo Liverpool waa kulamada ugu xiisaha badan la ciyaari doono habeenka Talaadada ah. Marka kulanka ugu adagna waa kan ka dhici doona gegada Anfield Road ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool. Nimanka Liverpool ayaa soo dhawey doona camaaliqada Isbaanishka ee Real Madrid, xilli nimankan la xasuusta finalkii ugu dambeeyey ee labada kooxood ku wada kulmeen in Real Madrid ay kaga adkaatay gool iyo waxba. Liverpoolna waaba la iska saaran yahaba, shantii game ugu dambeysay wax guula ma isa gaarin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Nimanka tirada ugu badan haysta tartanka UEFA Champions League ayaa iska ba'sada iskana gumaysta nimanka kaalinka saddexaad kaga jira koobkan ee Liverpool oo haysta tiro lix jeera. Marka Madridistayaashu tan iyo 2014 wax guuldaro ah kama soo gaarin nimanka Liverpool. 14 kasoo bilow ilaa haatan Madrid nimankan waa iska saaran yihiinoo mar walba way garaacaanoo weliba Liverpool ayaa kulamadii ugu dambeey soo idil Real Madrid ka heshay hal dhibic ama hal bareejo. Marka nimanka Madridistayaashu ah Liverpool waa iska saaran yihiin, waa iska saaran yihiin kulan walba, xilley walba, waqti walba ay ku qabtaan jaambaha dhegta ayay dhiig ugu daraan. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa marka ciyaar adag la qaadan doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankaana waa kulan u muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama nimankan ay rabaan inay meel iska saaraan kooxda kubadda cagta ee Madrid. Labada kooxood ayaa form fiican ah ku jiran xilli ciyaareedkan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay fadhiyaan booska sideedaad ee horyaalka, kooxda hogaanka heesana waxay ka dambeeyaan 19 dhibcood. Real Madridna kaalinka labaad ee La Liga ayay fadhiyaan, xilli iyaguna ay ka dambeeyaan kooxda Barcelona dhibco gaaraya 8 dhibcood. Marka labada tiimba xil ciyaareedkan foomkooda ma qurux badna. Marka tartanka Champions Leaguena kulan adag ayay wada ciyaari doonaan. Marka Madrid waxay u baahan tahay inay xil ciyaareedkan meel kaleeto iyo koob kaleeto ay raadiyaan oo Champions League. Liverpoolna waxay rabaan, maadaama koobabkii kaleeto ay kasoo xirmeen, Premier League warkii ma jiro, Carling Cup Manchester iyo Newcastle final fadhiya, FA Cupna warkii ma jiro. Marka nimanku waxay danaynayaan inay Champions Leaguean ku madax adeegaanoo jaambahan yaa ku madax degsadaano oo naf isgeliyaan. Marka Real Madridna waxay soo saareen liiska ciyaartooyda ugu qaybgeli doonta kulankaas. Goolhayaasha waa Lunin iyo Courtois iyo Lopez. Daafacyada waa Carvajal, Militao, Alaba, Vallejo, Nacho, Odriozola, Lucas Vazquez iyo Rudiger. Khadka dhexna Luka Modric iyo Valverde iyo Camavinga iyo Arribas iyo waaye, halka Hazard iyo Benzema iyo Asensio iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo Alvaro Rodrigo ay yihiin weerarka kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka liiskan ayay soo saareen, xilli liiskan uu ka maqan yihiin laba ciyaartoy oo muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Madrid, waana laacibiinta qadka dhexe u maamula Madrid, Aurelien Tchouameni iyo ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Labada nin ayaa Madrid kuway doontaa dhanka xanuuna hergaba iyo wax ay qabaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayadoo labadaas nin aan hayn ayay usoo safreen cariga Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside iyo garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Marka kulanka waa kulan adagoo labada kooxoodba ay daneynayaan mid walba inay guusha gaarto. Kulanka kaleetana ee laga ciyaari doono UEFA Champions League waa kan ka dhici doona magaalada Frankfurt ee cariga Germany. Kooxda kubadda cagta ee Frankfurt oo kusoo guuleysatay sanadii hore UEFA Europa League ayaa soo dhawey doonta nimanka xilli ciyaareedkan kacsan, nimanka Serie A-da ku hogaaminaya dhibcaha ugu badan ee Napoli. Nimanka Champions League, nimankii Liverpool soo ba'saday ayay soo dhawey doonaano. Marka labada kooxoodba markiidoodii ugu horeysay ee UEFA Champions League magacan sidii loo baxsayay ay wada ciyaari doonaan. Horey waxay u wada ciyaareen laba kulan UEFA Cup, markaasna waxaa adkaatay labada kulanba kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Marka kooxda kubadda cagta Frankfurt labada kulan waxay ku adkaadeen min gool iyo waxba, labada lugba nimanku way garaaceen. Markaana 94-tii iyadoo wuxuu ahaa kulan wareega 16-ka oo UEFA Cupka. Marka habeenkan waxay wada ciyaari doonaan kulanka nimanka. Haddii aad muuqaalka hesheen oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.